Runtii nadaafad xooggan ayaa socota, walow Etoobiya ay doonayso inay baddeenna qaadato. Marka shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada degmada Xamarweyne aan ka weydiinaynaa dareenkooda, gaar ahaan haweenka ka ganacsada suuqa. Bal Etoobiya inay baddeenna qaadato sidee u aragtaa, maama?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma doonayno inay qabsato Etoobiya baddeenna iyo berrigeenna midna, noomana soo dhowaani karta, mana doonayno annagoo shacabka Soomaali ah oo ku nool degmada Xamarweyne ka ganacsana. Baddayda waa difaacana insha Allahu tacaala.
Naftaada u huraysaa. Daawadayaal, waatan maamo Soomaaliyeed oo dareenkeeda muujinaysa. Baddaada haddii Etoobiya ay soo gasho, maxaa leedahay?
Aniga baddayda Etoobiya maba soo geli karto, ma soo geli karto, mana ku riyoo karto. Ninkii siiyana nin qarwaayo ahaay oon fayoobaynoo waali in loo xirxiro ah. Waa iska xirxiraynaa kaas. Baddeenna annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa iskale.
Waana difaacanaynaa.
Waana difaacanaynaa. Cid aan u ogolnahana maba jirto. Dhaxalka awowgeen yaa nala leh, yaa nala leh dhaxalka awowgeen. Ninkaasu nin waalan waaye, waana xirxiraynaa. Waa waalaya, waana xirxiraynaa.
Marka hadda Etoobiyaan waxaa la leeyahay ciidan ay Saylac u soo wadaan. Marka Waa u diyaargaroobaya.
Ayagay u taallaa. Ayagay u taallaa, ma imaan karaan. Habarteeday ka taa riyo.
Iska dhicinaynaa.
Waa iska dhicinaynaa garab iyo gaashan.
Annaga dhulkeenna ma ogolnahay.
Annagoo 60.
Haye.
Ma ogolin.
Maxaa leedahay Etoobiya oo baddaan uu soo socdo?
Ma ogolin, ma ogolin, mana yeeli doonno, mana yeelayno.
Baddaan waa difaacanaynaa ma? Maamooyinka ka ganacsada kabaanka hilibka hortiisa ayaa dareenkooda cabireennay. Waxay dhammaan wada sheegeen inay baddooda difaacan doonaan. Marka sidee u aragtaa Etoobiya baddaada inay qaadato?
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف الحال؟
بخير والحمد لله.
والله احنا في مدينة الصومال، والصومال ما شاء الله كل احنا اخوان، ونتمنى لهم الصحة والعافية، ونتمنى لهم الازدهار والتوفيق والمستقبل إن شاء الله. واليمنيين والصوماليين إخوان منذ زمن ومنذ قدم، فنحن مرتاحين لهم ونشعر كأن احنا في البلاد، كأن احنا في اليمن والله. والصوماليين ما شاء الله في عن في عن والله.
شكرا، جزاك الله خيرا جزاء. أخويا، ما اسمك؟
اسمي خالد علي حسن من اليمن، من تعز، من منطقة تعز.
كيف جو الصومال؟
والله الجو في عن قسما بالله، بكتيريا ما فيش، ما شاء الله الجو رهيب جدا.
ما شاء الله. Kaasin wuxuu ahaa walaalkeenna reer Yemen ee ku nool magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Bal daawadayaal, weli barnaamijkii aan ugu talgalnay dareenka cabir badda. Xaaji, sidee u aragtaa Etoobiya inay baddaada qaadato?
Waa ka xunnahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Sax.
Soomaaliya haddii nahay waa inaan mid aan naqana.
Haye.
Hal meel aan ka soo jeesana.
Waa tahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Ganacsatada hilibka ayaan weydiinaynaa dareenkooda iyo sida ay ka qabaan iyo Etoobiya inay baddooda qaadato. Marka daawadayaal, nala socda, dareenka dadweynaha ayaan ku jirnaa. Etoobiya baddaada inay qaadato sidee u aragtaa, walaal, adoo mahadsan? Etoobiya baddaada inay qaadato sidee u aragtaa, adoo mahadsan?
Waa qalad, waa walaal, waa ka soo horjeedaa. Marka inay Etoobiya baddeeda qaadato, marka dagaalaa ka xignaa iyo dhimasho.
Baddana waana difaacanaynaa, baaqii madaxweynaha ayaan garab istaagaynaa.
Haa, baaqa madaxweynaha garab istaagaynaa ilaa ka dhimna keena u dambeeyo. Waa difaacanaynaa baddeena, xabashi uma ogolin dhulkeena.
Laakiin kaamirada ma fiirinayso, Etoobiyaan maa ka cabsanaysaa? Si daawadayaas ay ku arkaan. Haddaa wejigaa qarsanaysaa.
Maya, xabashada.
Caadi ha lagu arko ee baddeen waa difaacnaynaa dheh. Haddaa waa cabsanaysaa nin hadda. Daawadayaal, ee kaas wuxuu ahaa ganacsade caan ku ah hilibka ayuu ahaa. Bal ka waran aan Etoobiya inay baddeena qaadato? Etoobiya inay baddaada qaadato maxay kaaga dhigan tahay maadaama ganacsade aad tahay?
Etoobiya inay baddayda qaadato waxay iga dhigan tahay anigoo dhan inay i qaadatay. Mana aqbali doono inay qaadato. Dowladda iyo kulli waxa la xiriira waxaan sheegaynaa in la iska dhiciyo Etoobiya ee aan laga yeelin inay bad qaadato amba xeeb ay qaadato amba taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya inay soo gasho xataa waa qalad.
Baddaana waa difaacanaynaa.
Baddeen inaan difaacana xaq aan u leenahay, waan difaacan doonaa.
Waa tahay. Daawadayaal, ka waran dareenkaaga Etoobiya baddeena inay qaadato, walaalkay?
Etoobiya badda inay ka qaadato waa ka xunna, waana la dagaalamaynaa, waana lagu jihaadi doonaa insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Marka dadka rabo hadda baddaas in hadda kira ay ku bixiyaan, annaga ma noo cuntantaa kama Soomaali ahaan?
Maya, mana ka yeelayn.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Kaasan wuxuu ahaa muwaadin fakarkiisa dhiibanayey. Soo dhawow, sidee u aragtaa Etoobiya inay baddeenna qaadato?
Waan dhowahay, waana mahadsantihiin. Waxaan iga rabaa aniga waxaa waaye Etoobiya waxay yidhaheen Somaliland aqoonsi siiyeyna. Aqoonsi haddii la sii hayo tee wanaa Maraykan sii lahay. Mo Etoobiya maha aa sii lahay. Marka Etoobiya waa la dagaalana insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Baddeenana waa
Baddeena waa difaacayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii badda. Daawadayaal, ganacsatada hilibka degmada Xamarweyne oo sheegay inay baddooda difaacan doonaan. Bal adeer soo dhowow, sidee u aragtaa Etoobiya baddaada inay qaadato?
Waxaan u arkaa dhibaato weynaan u arkaa. Aniga doonaha dadka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhib weyn baanu qabnaa inaan macnaha aragno Etoobiya oo badda naga qaadato. Waxaan u dagaalamaynaa inaan dhulkayna dadkayna u diyaaranay, aan u dhaaran, aan dagaalamayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kuu sheegayaa inaan Soomaaliya haddaanana inaan baddayna guul ku keensan doono.
Waa tahay adeer, aadaa u mahadsan tahay. Kaasan wuxuu ahaa ganacsada hilibka oo dareenkiisa cabirayay baddiisa inuu difaacdo. Maxaa leedahay Etoobiya oo doonaysa baddaada inay gadato?
Uma ogolnay baddeena Soomaali, dad Soomaaliya midaysan baa iskale. Soomaali midaysanaan nahanay, dad gaala inaan soo dhex galaan dooni mayno. Yaa baddeena waa difaacanaynaa, dalkeena baddeena kulli waa nagaa difaacanayno.
Baddeenana waa Baaqii madaxweyneheenaan garab taaganna.
Baaqii madaxweynehe kulli waa daba taaganaa.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan dareenkooda ku cabiraynay ganacsatada hilibka ugu quruxda badan ee degmada Xamarweyne. Runtii waa hilib tayadiisu aad ay u sarrayso. Abbow, barnaamijkii baddaan ku guda jirnaa, ka waran Etoobiya baddeena inay qaadato adoo 20 jira?
Baddan Itoobiyana qaata anoo 20 jira ma doonayo, mana yeeli doono. Itoobiyana waa iska dhicinaynaa.
Sax.
Waxaas mana ka aqbalayno.
Hadda waa laga kiray iyo waa laga gadayaa, ciidamo badeedna waa loo sameeyey. Annagana weli isku
Annaga hadda ayaa qalabka u qaadanaynaa.
Inaan iska dhicina diyaar
Isaga dhicina diyaar ayaa una. Baaqa madaxweynehena waa garab istaagna. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Kaasan wuxuu ahaa ganacsada ka ganacsada hilibka, waana hilibka ugu faydhoorka fiican ee degmada Xamarweyne. Waa tahay adeer, ka waran Etoobiya baddaada inay qaadato?
Etoobiya 77 sevenkiyaa la iska dhicinay, haddaana waa iska dhicinaynaa. Si fiican baan iskaga dhicinaynaa. Waa iska celinaynaa Etoobiya, waxay tahay ma leh.
Mana waa ogolaanayna.
Mana u ogolaan dhulkayna, baddayna, biyahayna iyo dalka Soomaaliya meel ka mida u ogolaan mayno. Waa iska celinaynaa.
Baaqii madaxweynaheenaan garab taagannahay.
Waa garab taagannaha baaqi madaxweynaha, waa ayidsannaha, diyaar baan u nahay.
Maasha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dareenkooda aan ku cabiraynay. Waa kan gabar ganacsato ah. Xaqiiqatan waa ay xishootay daawadayaal, kabaanka degmada Xamarweyne waaye, kabaanka hilibka. Xaqiiqatan Xamarweyne waa ogtihiin, hilibka ugu caafimaadka fiican ama ugu tayada fiican ayaa laga helaa degmada Xamarweyne. Marka waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii badda. Walaalkay, sidee u aragtaa baddaada Etoobiya inay qaadato?
Wallaahi arrinkaas waa arriman aad iyo aad uga xunnahay. Mana ogolin inay Etoobiya ay baddayna ay damacdo. Weligeynay na soo dambi jirta, cashir lama ilaabaan ahna u dhigi jirnay. Haddana manay arrinkaas ay ka tanaasuli diidaan, ay ka laaba diidaan, waa ninka la yidhaahdo sidii oo kalena anagana hadda uga hortegaynaa. Mana ogolin taaka oo ka mid a dhulkeenna amba baddeenna in ay dadkeena Soomaaliya dadan ahay ay nala xukumaan ama ay nalala wadaagaan. Ugaas arrinkaas waa Waa difaacanaynaa, waana ka soo horjeednaa wixii col nagu ah oo cadowgeena ah.
Baddeena waa difaacanaynaa. Waa mahadsantahay. Kaasan wuxuu ahaa ganacsadaha hilibleyda ugu dulqaadka badan ayuu ahaa oo ka hadlaya dareenkiisa badda. Baddaada Etoobiya inay qaadato sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan u aragnaa Etoobiya hadday is leedahay dhul Soomaaliyeed aad helaysaa oo si birintii aad ku helaysaa, waxaan ka jirnaa noloshayna aan nool nahay inaan ku dhimanno, dhulkaynana aan u dhimanno. Sababtoo haddii ayagu isleeyihiin kaaraysan Soomaaliyana hubkaa ka xayiraaya, waxaan annagu awoodnaa kaarahoo dhacaya inaan dusha uga deganno oon galno oo gudihiisa aan ku baabi'inno ragga ridaya. Diyaarna waxaan u nahay kayna qudaarta gedaaya, kayna hilibka gedaaya, kayna meel kasta uu jooga, kan yar, kan saqiirka, waayeelka. Waxaan diyaar u nahay waddankayna inaan difaacno, laakiin annukaan ku xadgudbin waddan derisa inaanu ku xadgudbin, taasi diyaaraan u nahay. Laakiin hadday dhacdo sida hadda socota in Etoobiya ay la heshiiso gobol Soomaali ka mid a, waxaan leenahay ma dhacayso, mana dhici doonto. Tan kale, Hargeysa waxaan leenahay madaxa maamulkaas, yani maamul goboleed waaye. Waxaan leenahay waxaad iibin kartiin male, walaalaheenna ayaa tihiin, ina dhaleecay mayno. Muuse Biixi waxaan leeyahay oo si aan fariin aan u dirahay khaasatan aniga, Muuse Biixi, nin Soomaaliya tahay, sharaftaadaad meel uga dhacday, kumana ansixi doonto hamiga aad leedahay.
Intaasaan kusoo gabgabaya, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waa sarifle ka dhex shaqaysta kawaanka hilibka degmada Xamarweyne.
Aadayna naf iyo maalaan u hurayna, insha Allahu tacaala, waana ka guulaysanaynaa. Waxaana tusaynaa, waxaa la yidhi intaan riix qaba qaylna riix qaba qaylshaa la yidhi, intaan oo riix qaba qaylin riix qaba qaylin Dheef qaba qaylshaa la yidhi.
dheef qaba.
Marka Itoobiya waxaan u malayaa halka nooga maqan inaan ka heli rabna u malayaa, insha Allahu tacaala.
Marka waana iska dhicinana ciidamadan badda hadda loo sameeyey, Saylac ma imaan karaanaa leedahay?
Ma imaan karnaa. Xuduud Soomaaliya kamid ma dhiibi doono. Dhulka naga maqna haddaan doonayo noo sharci u haysanaaba inaan had ku jaan.
Kan in lugtaba soo dhigi karaan.
Waa soo, insha Allah, kan hadda naga maqnaan doonaynaba kan joogna iska dhaaf.
Waa tahay. Kaasir wuxuu ahaa ganacsada ka mid ah ganacsatada hilibka degma. Daawadayaal, barnaamijkeenna Cabir Dareenkaaga, sideed u arki lahayd baddaada in cadowga uu qaato, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Tanii kulanto dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.